Mar waxaa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya, dowlad hiblaayaa qaadanaysa. War adiga haddaad nooshahay, see dalkaaga loo qaadanaya? Adaaba noole. Adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato, waa sax, waa la qaadan dalkaaga, dalka dal fiican weeye. Laakiin haddaad soo taagan tahay Soomaali waxeeda qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Marka has dhiibina, qabkiina kor u qaada, kalsooni lahaada. Qof Soomaali meel ku nool yahay dalkiis lama qaadana. Waa jiraan dad Soomaali ah oo la adeegsado, waa jiraan oo shisheeye adeegsado, waa jiraan. Dadkaas hal meel aan uga soo wada jeesanno. Weligood waa jiri jireen, wax cusub maaha. Hal meel aan uga soo wada jeesanno. Dalkeenna dal kale ma lihin, isagaan leenahay, isagaan ku dhalanay, isagaana ku dhimanaynaa. Qof walba waqtigiisa dhaafayana ma jiro. Marka niyadda khayr u sheega, cid maliqi karta ma laha. Dacar Soomaali waa dacar wey. Waa la isku dayey, meeqa sana la isku dayaay. Dadkii naga horreeya oo waxba garanaynin oo qabkooda fiicnaa bannaanka laga maray, oo waddamadii annaga Africa ugu horreeya xorriyadda qaataanna. Soomaali laguma soo dhaco. Qabkiina kor u qaada, kalsoonidiina kor u qaada. Haddii ay jiri jireen madax aad shaki ka qabtaan, walaal shaki hanaga qabina. Annagaa idinka hor dhimanayna, annagaa diyaar u ah inaan ka hor dhimanno, laakiin hanaga harina, hanooga bixina dagaalka.